Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa gabadha adiga jeceshahay magaceedii sheeg.
Macnaha nin aan magaceyga sheegi waayo oo waqtigii agtiisa aan ku dhumiyey, qof kale xiriir la leeyahay, albaabkaa ka baxa, maxaa jira block iyo delete ku qabanayo.
Maadaama xiriir aan leeyahay aad tiri, waxaan rabaa gabadha adiga jeceshahay oo aad daacad ku tahay inaad magaceeda noo sheegtid.
Waan gartay. Gabadha ma ku imaatay mise weli waa anaa waa sidee camal kugula soo xidhiidha?
Yo yo yo, saa ujeediin, halkan wax u taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Ridwaan Isaaq kula hadlaayo, Ridwaan Isaaq aad daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Muna Cismaan.
Muna Cusmaan, waan ku salaamayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Barasho wanaagsan. Barnaamijka aad joogto waa ogtahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay inaa ii tijaabisid saaxiibkay.
Saaxiibkaaga lagu tijaabinaya.
Ama wiilkaa wada socono.
Ya?
Ama wiilkaa wada socono.
Okay, wiilka wada socotiin waxa waaye wiil isqabtiin maaha dee, waa wada socotiin, waa shukaansi le, soo ma?
Ahaa, shukaansi le waa.
Maxaa u tijaabinaysaa la qofka, maxaa u tijaabinaysaa?
Waa iska tijaabinaya, dhibaato kale.
Shaki baa jira mise waa fiiris leh?
Micnaha waa fiirinaya, waa qof bilaaadana. Qofkaaga markuu ku jecel yahay, hadduu ku sheegto, niyaddaa kuu dhismayso. Jacaylkaa sii weynaanaya. Saas waay.
Laakiin kalsoonidaada waxa waa adiga 100% waa inuu ku sheegi doono aaminsantaa, soo ma?
Maya, inuu isheego waa macquul, hadduu isheegi waayana dhib malaha, waxaa meesha usoo istaaga.
Haddii magacaaga la sheego, maxaa dhici doono?
Haddii magacayga la sheego, sidii la rabay waaye.
Okay, dhib ma lahan. Jecelkaaga waa wicinaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay ugu bilaabaynaa. Haa hadduu dhaho, gabadha adiga xiriirka la leedahay aad jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Muno.
Muna. Magaca kale ma ku yaqaanaa?
Maya.
Muna le ku yaqaana, soo ma?
Haa.
Okay, magaca kale hadduu soo yeer adi maa ya nambarkiisa ay siinaysaa. Okay.
Okay.
Magaciisa muxuu ahaa?
Cabdulaahi.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican.
Fiican, alxamdulilah. Cabdullaahi.
Haa.
Waa ku salaam, bro.
Waan kaa qaadana.
Waa fiicanta, soo ma?
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Niyo mashquul maa tahay? Waxbaa rabay inaan ku weydiiye.
Yaa walaale.
Mashquul maa tahay?
Maya, caadi waa.
Okay, Cabdullaahi, Ridwaana la lahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaq.
Waan gartay.
Barnaamij yaraan sameynayaa.
Waan gartay.
YouTube la ahaa. Marka barnaamijyo adi waxaan sameeyaa dadka lamaanayaasha inay daacad isku heli kara lagu ogaanayo.
Waan gartay.
Ya, marka barnaamij saasaan kusoo wacay.
Haye.
Marka qof ila soo xiriiray oo sheegat inaa wax idinkala dhexeeyaan.
Waan gartay.
Ya, qofkaas ila soo xiriiray awgeed aan kusoo wacday. Marka intaan su-aasha ku weydiinin ka hor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa xiriir leedahay, inaa xaas leedahay, wax saas oo kale ah.
Haye.
Xiriir ma leedahay mise xaasaa leedahay?
Xiriir baan leeyahay.
Xaas lama tiid miya? Ya?
Maya.
Okay, qofaad jeceshahay dabcan wuu jiraa, soo ma?
Haa, wuu jiraa, haa.
Maadaama xiriir aan leeyahay aad tiri, waxaan rabaa gabadha adiga jeceshahay oo aad daacad ku tahay inaad magaceeda noo sheegtid.
Waan gartay. Gabadha ma ku imaatay mise weli waa anaa waa sidee camal kugula soo xidhiidha?
Online waa ila soo xiriirta.
Haye.
Horta hal maa ku egtahay mise waa yarbadihiin wax? Hadday yarbadihiin, waxaan rabaa inaad magacayaashooda sheegtid. Haddii hal laytaan, halka la sheegaya.
Niyahow, kulley badnitaanku waxba maaragtay, dhalinyaradu marba maaragtay waa heer ay soo maraan, maaragtay qaasyo badan la soo maraa. Marka laakiin hadda xilligan xaaliga ah waxa weeye shaksi baan u sheekaysan, xiriir leenahay, kalgacayl naga dhexeeya. Marka waa sidaa.
Halkaas unbaa jira miya hadda?
Hadda haa, halkaas baa jira.
Okay, magaceeda noo sheeg.
Magaceeda?
Ah.
Muuna la dhahaa.
May. Muuna ma aha, qof kale.
Muuna la dhahaa. Hadda gabadha kalgacaylka iyo jacaylka naga dhexeeya haddaan xilligan xaaligan wada xiriirno.
Qoftaas unbaa sheegan kartaa. Qof kaloo, qof kale haddii jiro, waxaad leedahay wax jira ma wax uma haysid, alaa taxaal ha ogaadanaa leedahay.
Hay, waa may, waa iclaan caadi ah, waxay ogaadaan ilaahay kula jira.
Ama dhiiqley lugahaas u gelisaniya.
Deeqadaas waa si loo maaragtay loo diyaar garow, dhima lahaa.
Okay, qofka haddaan kugu xira, ka war aan la hadashid.
Okay, dhima lahaa, igu dhib hadee.
Ha, la hadal bal, adaa ogaanaysa qofkuu yahay.
Hala.
Inaa qabsatid.
Ah.
Waa mahadsantahay macaan.
See tahay ma dhehaysid miyaad? Waa mahadsantahay sheek.
Adiga mudan xeebti waxaa, laakiin meeshaad noo soo martay.
Haye macaan waay, anaa kayga kaa soo wacaayo.
Haye, insha Allah.
Iga qabo.
Tartiib tartiib, sug sug.
Su'aalo kale ma weydiinaya? Ma weydiinaya. Haye, diyaar oo ahayd wax.
See dareemaysaa bisaa ku weydiinaya.
Haa. Aada u faraxsanaya. Farxadeedana ma la koobi karo. Halkaana waxaa uga mahad celinayaa sharafkayga, waa mahadsantahan le.
Haddaad qof caadi iska dhigaysay, haddana waxaa u hadlaysa qof wax kasoo fuqeen oo kale, waxbaa qarsanaysa miya?
Maybe dabcan maya, adiga waa iska dareemi kartaa qof waa qof waacayo, qof bilaadan wax kastaa kaga soo bixi kara, laakiin qofkii saa rabtay markay kaaga soo baxdo waa farxee.
Marka hadda waxaa ogaatay inuu daacad ku yahay uuna ku jecel yahay.
Haa.
Maasha Allah, adiga intaas oo haysa soo maa mise?
Aada u haya, adiga Ridwaan ahaanana waa mahadsantaa kule.
Thank you. Barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin kale. I hope inuu qabin oo maleyna adi marmar le waaya. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Nimco.
Nimco oo kusoo dhaweynaya. Marka hore barnaamijka aad joogto maanta waa ogtahay, halkan maxaa u taagantahay?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Jecelkaagu yuu ahaa?
Maxamed.
Jecelka Maxamed waay. Okay, yani waxaan ka wadaa jecelkaa qof isqabtiin miya mise qof xiriir idinka dhexeeya?
Macnaha qof xiriir naga dhexeeya le.
Okay, how long camal aad shukaansanayseen?
Sanad.
Sanad.
Haa.
Maasha Allah. Qof sanad aad shukaasanaysay maanta aad tijaabinaysid, I hope inaad jeceshaa umaleynaa.
Sayda u jecla dabcan.
Daacad ma tahay?
Haa.
Maxaa u tijaabinaysaa marka? Shaki maa jiro mise waa iska fiirinaysaa le?
Waa iska tijaabinaya.
Ya.
Waa iska tijaabinaya, nin waayo looma bugi karo filimkiisa. Waa iska tijaabinaya.
Laakiin waxa adiga hadda aragtay oo aa hubtid ama lagaaga sheegay oo shaki ku yargeli ma jiraan halkaas sano?
Maya.
Marka taas waxay sheegaysaa in kalsoonidaada fiican tahay.
Haa, hadda liigu daadan daaqadaa ka baxaa.
Dhib ma lahan, waa wicina jecelkaaga, magaciisana waa uu kaasoo fogtaa umaleyna. Yaa wicina?
Maxamed.
Maxamed. Jecelkaaga waa wicina. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Ha hadduu dhaho kale gabadha xiriirka la leedahay magaceeda noo sheegaa leenahay. Magacaan ka wada sugayn waxaa waaye?
Nimco.
Nimco.
Haa.
Nimco haddii la adiga waaye, magac kaloo ku yaqaan maa jiro?
Magac kale may.
Oo official ma jiro soo ma? So Nimcaan sugaynaa. Nimco haddii magac kale la sheego oo Nimco la sheegi waayo, magac kale la sheego oo magac Soomaaliyeed ah, wuxuu raba ha ahaadee, maxaa dhici doona?
Macnaha nin aan magaceyga sheegi waayo oo waqtigii agtiisa aan ku dhumiyey, qof kale hadduu xiriir la leeyahay albaabkaa ka baxa, maxaa jira?
Yani waa kala dhamaanaysa xiriirka.
Kala dhamaanaya markaa iyada block iyo delete ku qabanayo. Markaa.
Laakiin waxaa rajeynaysid ma ahan, umana malaynaysid inay dhici doontaa umalaynaa.
Nin waay, wax kastaa laga fishaa. Markaa.
Okay, dhima lahan, waa wacilaa saaxiibkaaga, waa arkayna wixii kasoo bixi doona. I hope in daacad lagu noqon doono.
Waan rajaynaa inuu noqdo, hadduu noqon waayona waxba kama qabo.
Dhib male. Nambarkiisa ay qoraysaa. Waa wacilaa.
Halo.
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 Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
يعني الحمد لله.
Maasha Allah, Maxamed.
ها.
Og salaam bro.
Waan kaa qaaday bro.
Waa fiicanta soo maa?
Walaa alxamdulilah ya bro.
Bro, Ridwaan aa lidhahaa.
Hay.
Ridwaan Isaaq.
Ya.
Ridwaan Isaaq aa lidhahaa.
Hay bro hay.
Barnaamij yaraan sameynayaa oo YouTube la ahay, marka barnaamijkaasaan kusoo wacay.
Ya.
Ya, barnaamij waxaan sameeyaa lamaanaha oo kale inay daacad isku yeelin kara lagu ogaanayo. Maya, caadi, one minute lee rabaaba.
Ya.
One minute lee rabaaba.
May doon soo qabanaa wadaan waa saaranay soo qof wadan ma hadli karay inaan soo qabana ka hor soo.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa?
Hee.
Gabadha adiga jeceshaa magaceedii sheeg. Waa magacaasa ii sheege, waddadaa waa saxan tahay. Waa damiye ya.
Ku celi haddana, wuxuu dhaa fiiri.
Inuu qabanayo ole ma aha.
Iska fiiri.
Ya, shaki kuma arkay soo ma?
Nin waa iska biraa.
Hadduu ka gaabsada camal, maxaa ka fahmi doontaa adiga?
Waxyaalo badan iga soo baxaan.
Oo ah?
Ee qofka hadallada.
Aamus. Codka ayuu maqlinayaa. Inuu qabanayo lama qofka hadduu hal mar dubiyo waxaa waaye waxbaa jira, no fahmaysaa? Muxuu sameeyaa isaga?
Aad ugu shaqeeyaa.
Shaqo siduu qabtaa, normal ah mise?
Normal.
Ama malaynaa qofka wadda dusaariya magaca bisaa weydiiye, mogtahay magacuu noo tuuri lahaa hebelaa la abaay, soo ma?
Faraa ku gaday.
Faraa ku gadaya. Wuu nagu dhegeystay. Maxaa sameynanaa?
Waa iska laabana.
Yah.
Waa iska laabana, soo dhex dhigan kartaa kaasna.
Hal maraa chance ku siin, hal maraa kuga celinaya. Nairobi joogaa. Okay. Waa la qaban waayay ka dhigan tahay. Maxaa leedahay marka ugu dambeysa? Maxaa ka fahamtay ninkan?
Waxyaalo badan ayaa iga soo baxay.
Ehe, oo ah?
Waxay inuu khiyaano badan yahay, uu naago badan yahay, intaas ayaa iga soo baxay.
Ma weydiin doontaa mise?
May, ma weydiinay.
Yeah. Okay, dhibale, aad umaadsantahay.
Adaa mudan.